Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey islamarkaasina lagu daahfurayey urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hooyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahaybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mudankii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb galay, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Waaberi oo uu aasaasay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Cataasha.
Ururka Waaberi ee saaka Hargeysa lagaga dhawaaqay, innaguna gobolka Togdheer haddaynu nahay aynu taageerayno ururka Waaberi, hal abuur iyo oday u ah iyo garhwadeen wasiirkeennii hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Ataash, oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, jagadaa wasiirnimana iska casilay, iskagana casilay dadkiisa iyo dalkiisa inuu u shaqeeyo. Runtii Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Ataash waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Urur siyaasadeedkan Waaberi waxaan u arkaa in loo baahnaa inuu xilligiisa iminkana ku soo beegmay ayaan u arkaa. Waxaan kaloo u arkaa haddaad maanta garatay inaad ku soo biirtaan, waa idin soo dhowaynaynaa, qalbi diiran baannu idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedkan Waa Beri. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
30 sannadood baannu idin codaynaynay. Qoladan saaxiibbada aanu nahay baan la hadlayaa maanta. Waar intaasaannu idiin sacabaynaynay oo akaadhka iyo kursigaba idinku wadateen. Maanta waxaannu idinka codsanaynaa idinkuna inaa intii leegdeen noo sacaabisaan.
Harti waa maqan yahay maanta, inta ka dambaysa inay meesha ka baxdo, taana waa in hoosta laga xariiqaa. Maanta kow baannu nahay, banoonigaasaannu wadannaa. Banooniyadii kale ha ka baxeen xeedhada, ha naloo banneeyo.
War saddex nin oo ilmaadeera dee meesha horta ay u dhiibteen markii horeba in laga daaya ay ku wacnayd oo baashu dee madax yeelato oo ay suugo yeelato, markaa ay cayn ka ahayd iminka, laakiin sidii maaha. Xusbiyadii waa la furay, way soo kordhayaan, sidii aynu doonaynay way ka baxaysaa.
Waxaynu leenahay haddii Alla idmo waa ay guulaysanayaa xisbigani. Waxaynu ku leenahay waa baabariyey bilicsan arooryo baahsan. Haddaannu dhallinyarada gobolka Togdheer nahay, waxaannu leenahay xisbigaas waannu taageersannahay, waannuna garab taagnaan doonnaa biidni illaahi alkariim.
Halkii odayaashu ay ka hadleen oo yidhaahdeen dee suugadii baannu nahaye garab ha nala siiyo, waxaan leeyahay garabkiinna iyo gaashaankiinna ayaannu nahay. Anigoo ku hadlaya gobolladii bariga Somaliland, garabkiinna ayaannu taaganahay, laakiin yaa idinka laydinka waayin.
30-kaas sano waxaa lagu xamanayaa beesha dhexe inay kuraasida sare iyagu isku koobeen. Waxaanu leenahay gobollada bariga abtiyaal, sannadka sidii hore ma aha. Diyaar waxaa loo yahay Somaliland cusub in la dhiso, Somalilantii uu Cali Khaliif tabliiqa siyaasiga ku dhawaaqay ee aan la dhammaystirin go'aankeedii. Diyaarka dhallinyaro ahaan waxaanu u nahay inaannu geed dheer iyo geed gaabanba u korno.
Wuxuu noqon doonaa xusbi qaran, mid dadkao dhan iyo dalkao dhan daaweeya, mid halkii loo baahnaa gaadha. Anoo ku hadlaya afkii beesha dhexe, waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, waananu taageersanahay. Ictiraafkiina maanta ayuunbuu ugu dhow yahay.
Annagu waxa weeye ka beelaha dhexe ahaan waa idin dhisaynaa haddii maanta ay soo midoobeen waxaa weeye beelihii gobollada Sool.
Madaxda Sool baahad runtii war hormood u tahay, inahaad madaxweyne noqotaa baan rajaynayaa.
Maantay timi Somaliland wada leeyahay ay muuqataa, halkaa laga sii wado.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.